Hee, suuqa Bakaaro kalaa Garowe ka furnaysna. Dowladdii Siciid Deni ee waktigeedu hadda bil ka harsan yahay, dee dagaal bay iclaamisay caawa Garowe. Xabadda initaa bay bilaaban kartaa. Waxaase iiga daran, dowladda horta waxay tiri mucaaradku waa jebiyeen heshiiskii wadaxaajoodkii noo dhexeeyey, waa fashilmay. Dee mucaaradka dee qorshaa loo keena caawa. Caawa Majeerteenow isgaarsiiya. Wallaahi reer Puntland oo qorshaa uu Deni soo wataa caawa. Anigu maxay u taqaanaa? Waa kasii hordhaca. 3 maalin kadib, 4 maalin kadib, balaayi qabihi booskaabaa sii sheegay. Nimankan budget bay siiyeen New York Times, wariyaal BBC da usoo shaqeeyey, Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq nin la yidhaah oo legendary aan u malaynayay, saaxiibkay ayaan laha noolaato. Qorshihii waa wada qaateen ilaa New York, ilaa Xawaadle qandaraaska qaateen. Hey, maxaa la dhihi rabaa? Asad Diyaano hubbuu ka ganacsadaa. Haye, nimanka la yiraa, niman wiilal Eritrea lagu soo tababaraa jiro oo hadda lacag inta la siiyo BNBF inta loo geeyey, xeryihii BNBF ta la geeyey, oo la dhahay Farmaaja dalka kusoo duul rabaa, ka celinay. Waa ilmihii Eritrea qaar inta soo goosteen. Haddii ilmihii Eritrea qaarna Shabaab iska aadin, qaarna meesha rabaan iska aadin, mogtiin. Marka waxaa la dhihi rabaa lacag baa kusoo qaadan Xasan Sheekh inaan dadumino Puntland. Den wuxuu leeyahay waa ka hor tagnay. Meediyaha dhan loo qaybi rabaa saas. 3 maalin ii qabta, Jimcaha gaari mayso, caawa Talaadaa soo gelayso. Warkaas meel ku qorta. Somaliland, Habar Jeclaa 40 dabajeex jarate, Habar Jeclaa 80 dabajeex jarate. Caawaan baxeennaa, caaway taagin, waa baxeennaa. Yaa Habar Jecla, Habar Jecla, qarankii dhan ba Habar Jeclo noqotay. Waaya Somaliland dhaqdhaqaaqyada Qori Nugud iyo meesha la yidhaha Boqdharkeen ilaa iyo Guumeys caawa waa isqaybiyeen nimankii Habar Jeclo. Cod siraan dhegaysanaya hadda sargaal saro Habar Jeclaa: gawaaridii waa wada jaranay, hubkeenu waa noo dhammaystiran yahay. Awalna waxaan haysto yidhi rasaas la'aan, waxayna hadda waa dhammaystiran yihiin. Qaybta saddexaad barnaamijkayga Boqdharkeen ha ii dambeyse. Horta waxaa Ilaahay maadiisa, Soomaaliya, Muqdisho waa nabad. 4 milyan, 5 milyan oo qofood baa nabad ku seexda habeen kasta. Taas ma barya ku imaade? Faataxa bay ku imaade, baryo garguurasho bay ku imaade. Wiilal baa dharaar cad bannaanka taagan, ma seexdaan. Roobka, daadka, qoraxda, mataqaan boorka, waxaasoo dhan wiilal bay ku dul socdaan oo rag hooyooyinka jiifa iyo aabbayaasha jiifa. Wiilal booliis militara la dhaho baa horta u mahad celinaya Ilahay ka sokow. Intaas waxaa dheer, magaalada booliis militar maa meel kasta taagan. Magaaladii dhan camera laga dhigay. Horta intaan ogeyn, qurba joogow ogaada, magaaladii dhameed odayaa la dilay, waa la baxsaday. Muxuu yidhi Xamse Cabdi Barre? Waa diliyey, meyd baa baxsaday. Marxuum xataa ma baxsan kara, camera meel kasta ku xirnaanta. Bakaaro oo suuq Hawiye iyo suuq Soomaali ah, markaan runta ka hadalno, oo xiniyahayga aniga yaallo, oo qof kasta oo milyaneer Hawiyaha halkaas wax ku leeyahay. Mashaqada Soomaaliya haddii khawaariijtii qoryaha sidatay laga adkaaday oo kuwii wax dili jira lasoo qabanaya, hadda kaamiraha ka baqaan ama lasoo qabtee ama weerarkooda ha fashilmaane, ganacsatadii dhaqaalaha, dhanka dhaqaalaha ama ganacsatada haddii la dhaho, kulli khawaariij waay. Khawaariijta kuwa dagaalamo oo Xaradheere ka dagaalamaya iyo ka dagaalamaya Ceeldheer ha u malaynaya Jilib, ayagoo ganacsato ah. Hadda run ma isku sheegi karnaa? Ma Soomaaliya wiilasha jooga wariyaashana kuma dhiiran karaan. Wallahi anaa ku dhiiranaya, bilaahi tallah. Ganacsatadaas aa ujeeda Bakaaraha, 80, ani 100% ma dhahayo, 80% dadka qaar ma aaminayaan, waa wada khawaariij, waa wada khawaariij. Ka bilaab anteenada dheer Hormuud, kan looska gada, kan looska ku wax dilo waay. Wax kale uma dhahay. Sababta dukaamadii iyo meeradihii ganacsigii bay nabad sugidii waxay ka laadahay. War $50 kaamera joogto suuqa waxaa la soo geliya. Mahad Salaad baa nagu qasbaya kaamera $1000 joogto, nin cayr buu kaamerada u xiray. Waxaas ka baxa, waxaas ka baxa. Suuqa Bakaaraha meherad kastaa lagu xiraya kaamero. Haddaad diidaan oo khawaariij inaad tihiin ummadda u caddaysaanna ood ganacsiga imaa weysaanna, yaa suuqa dhan baa la ciribtiraya. Hadda ku bishaaraysta. Awal baa reer Muqdisho ka tashteen oo Xamarweyne ilaa Kaaraan ay camriyiin, ilaa Maka Almukarama waa camriyiin. Bakaaro waaba laga tagaba. Waxa looga tagana waa khawaariijtaas aad aqoonin. Loo soo gadayaa, odayuu dilaya, loo soo gadayaa, ergadii buu soo dartay, waa dilaya, looskii wataa. Hormuuduu kaa galaa, Nation buu kaa galaa, Telecom, kulli waa isku mid. Ilaahay idinku dhaarshay, Soomaaliya, bal idinka gar qaade, gare Ilaahay taqaanaaye. Haddii la yidhi meheradaada $50 kaamiro joogto ku xir, war xataa khawaarij iska dhaaf, askarigii gabar iPhone ka hada ama ka dhaca xataa meeshaan kala soconayna. Hadda khawaarij waxaas may rabtaa? Hadda khawaarijtu waxay rabaa inay qayilaan habeenkii, maalintii iyo maqribadina dadka dilaan. Kaameraduna waa sheegaysaa dukaankuu galo, xaafaduu gala, ma la rabo. Markaasna khawaariijaa ka baqayna. Khawaarij ma ku dhaaftaa? Khawaarij ummadda Soomaaliya ma dhaaftaa? Waryaa, ninka dukaanka kule Bakaaraha.
Maanta haddii hotel SYL lasoo weerar, maku dhaafaya? Warkan kii ganacsadii waaye, kii biskoolada noo qarin jira waa kii kaamirada dhaaf, bush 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 bay madax kaa siinaysaa. Marka qof intaas moog ma lehe, ma ninkaasaa qawaariij ahayn? Suuqii baa maanta ganacsiga la imaan waaye. Micnaha qawaariijtaa dhiirigelin la siinaya. Qawaariij Jilib ilaa Ceeldheer aan ka sokeynin oo gobolada dalka dhan laga sifeeyey bay ku leeyihin waana dilaysaa. War intay kugu dilay? Calkabiina nabad ugu hoytaa, war Kaarana nabad ugu hoytaa iyo Madiina yaa ku dilo? Kaamiraa ku xiran, waa lagu xirayaa. Laba le waa ku dheeraan maayo, waa lagu xiraa ama suuqa la burburinaa bis. Maad Salaadow, haddaad taas ka weecato ama aad u dhimriso, wallahi adaa khawaariij kale ah, wabilaahi oo tallaayaan ku dhah, ha u dhimrin. Waryaa, khawaariij maxaa noo reebteen? Waxba u reeban mayno. Ganacsatadaana ha la baaraba. Anaa amra caawa suuqa waa xiraya ama amarka dowladda waa inay u hoggaansamaan. Qaybtaasaan kaga baxaya. Haddaan run la sheegin, been baa noo qarsoonay, munaafaqad. Khawaariijtu kan qorayga wata iyo kan isqarxiya maaha, kuwa gara waaweyn oo shirkadaha isgaarsiinta fadhiyaa jiray iyo dhar kuu gada iyo bacadle iyo khamiis. Intaasaan kaga gudbaaya. Garowe, ninkii Saciid Deni ahaa, dhiiggii mucaaradka waa xalaalaysta horta. Mar haddii lagu yidhi mucaaradku dee waa wadahadaladii noo socda waa diideen, dee dhiiggooda la xalaalaysanaya. Ciidanka BMBF na waa loo sheegaba, diyaar garoobaa la yidhi. Habaraa Ciise Rayuusha inta degan iyo habar Ciise Bahdir Rooblaa inta degan, waxaas ma qornaa la yidhi, ku bilaababa sidoodaba. Nabaddu waxay imaadaa uri Deni marka la dhiigu daata kadib. Waaye weligiiba Deni saas waa kaasaa mar Soomaaliya usoo tartama. Ka waran, ilaa idinku dhaarsha Deni. Bal haddaa qaran ku aamin laha, ilaa idinku dhaarsha kor ama Xamaroo ku dhima laha ama unuku waa isku dhammaan lahaynba. Ninkii Deni ahaa laba qorsho ayuu la yimid oo wariyaal New York Times u shaqeeya, anigu waxba ma qariyo, BBC u shaqeeya Soomaali oo Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq nin la yiraahdo BBC u shaqeyn jiray, saaxiibkay ayaa laha noolaato. Si ku daraya baasha aniga VOA waxa dhan gaale iyo muslim waa la qeybiyey. Imaaraadkaa saas usu shubay. Saas waxaa la rabaa marka hore laba qorshaa la degsada. Marka waa marka koowaadee Jenaraal Asad Cismaan Cabdullaahi Diano iyo tiimkiisa Mideeye in la yidhaha Jenaraal Maxamuud iyo Asadba waxay ka ganacsadaan hubka. Hadda ogaadaan ku dhaha, hadda tan qorta caawa, hubkay ka ganacsadaan, Puntland amnigeeday qalqal ku yihiin, dhiigooda saas in lagu xalaalaysto, weerar loo aado, ilan dimuqraadiyaddu waa socwey soo ma ha. Wiilal BMBF a inta dharka laga bedelay oo la yidhi ciidankii Eritrea waa ciidankii Eritrea, ma joogaanba, waaba runba ku Farmaajo soo tababaray. Qaarna khawaariijta iska galeen, qaarna meelaha ka imaada iska aadeenba. Ilaan awalba qaar qorshaa loo watay, qorshihiina waa ka fashilma labadii sane iyo extensionka soo ma. Qaar loo ekeysiyey ama ayagu yihiinba ma ogiye. Baa waxaa rabaa inaan bahasha waxaa fiican in la taabto, toos loo taabto, laga xishooda maaha. Ciidanka marka waxay leeyihiin lacag baana la soo siiyey Eritrea iyo waa laisku xiraya Xasan Sheekh Maxamuud ya Xasana ka badbaadina Puntland macnaha, iyo ninkii la yidhaha Farmaajona waa burburirnay iyo Fahad waa ka badbaadinay. Ninkii la yidhaha Xasanna Puntland buu kusoo duulayo, ciidan buu Eritrea ka keensado, ayagana waa laga hadalsiin rabaa. Ciise Ruush madaxdiisiina ama Xasan Shire Abgaal ama ina Farool, xataa odaga Faroolana qaswadayaal dhiigooda in lagu xalaalaysto macnaha. By the way, muhiimaddu Deni dagaal toos buu u diyaar garoobo waayo. Way fahamteen soo maa? Marka hadalka hadda idiin sheegayo, bal 3 maalin kadib intaad miisaan saartaan baraha bulshada fiiriya, kadibna igu soo laabtay. Warka waa warni weyn waaye. Deniyo waxaad kala heshaan aan leedahay adiga Maxamuud Saleemaan, laakiin Maxamuud Saleemaan kalama adko taariikhda intaan ku hayo. Waaya, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barihii bulshada saa la socotaan ee Habar Jeclo, Habar Jeclo, Suulmadow baba. Waxaan dhegeysta hadda cod sargaal, uma fasaxni inaan sii deeyo, sargaal Habar Jeclo ah oo miisaan weyn kule Somaliland oo taagan Habar Jeclo Qorinugudna 50 gaaray u dirtay, meesha la yidhaha Boqdharkeenna 50 kalaa loo diray, 60 maskax boqolaa loo diray, meelahan kale aqoontay baa loo diray. Rasaas dambe oo Isaaq ka go'aysay Somaliland ma jirto. Wiilashu waa ka muraal badan yihiin sida hore. Saacadaha soo socda waa inuu dagaalku galnaa, waa inaan dagaalka galnaa, waa inaan dagaalka galnaa. Waxaan rabaa Somaliland inaan hal su-aal weydiiyo. Horta dagaal waad galaysaan oo waa u jeedaa dhaqdhaqaaqyada caawa lasoo sheegayo, saacaddee taa garan maayo. Ilma adeeryaal, horta waxaa ii caddaatay qarankii Somaliland ba Habar Jeclo kusoo aruuraba. Qaranka waa baxayaa iyo qaranka waa laabanayaa iyo ma jirto. Dee Dhulbaantuun waxay leeyihin wixii waa qaniimo, wixii la keena waa qaniimo. Laakiin waxaan rabaa, Muuse Biixi wuxuu go'aansaday shar iyo kheyrba inaan ceebtan Hargeysa, Villa Hargeysa lalala fadhi karinba.
Dadka qaar, Isaaqi qaarna waxay leeyihin, war odagaa meel uma socyo, extension buu wataa, Denina halkaasoo extension ka wataa un. Waxa isku dhammaanaya waa Habar Jeclay Jaamac Siyaade. Yaa boosow, dadka baa u sheegtid waxaanay hadda Habar Jecla boojo waa dhaafeen. 400 oo maxaabiista la iska hayaa oo nimanka hadda Laanqeyrta Caso waxaan arkayay Muuse Bixi uu saxiixaayo inuu 100 nin uu harti ka hayan usii daynaayo, 400-na ayaguna soo daayaan. Hadda Muuse intaa rawaaba sameeyeba. By the way, Habar Jeclo waxay leedahay rasaasna nagama go'i doonto, wiilal nagu filanna waa helnay, ama Isaaqana soo raaco saacadaha soo socda. Anigay Harti waxaan kala helnan leenaha, anaguna aan aragno waxaad kala heshaan, halkaan baan ku falanqayn doonaa. Waayahay, barnaamijkayga habeenimo intaasaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa Boosko idin.